Ninka darajada xidhnaa ee inanta ku tumanayay, dee adeer, darajada hooyadii aabbihii midna muusiina, qaran baa siiyey. Maxay ku kala duwan yihiin askartii Maxamed Siyaad Barre waddankan xasuuqday iyo ninka gaashaanlaha ah ee inanta horteenna waxaad aragteen ku samaynayay?
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo waraysi gaara Bulsha TV ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni.
Afhayeenka xisbilxaakumka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, oo runtii aan u kala garan la'ahay inuu yahay afhayeenka booliska, inuu yahay afhayeenka xukuumadda, inuu yahay afhayeenka xisbiga Kulmiye. Runtii saddexdaasaan anigu kala saari la'nahay. Mar wuxuu ku hadlayay afka booliska oo wuxuu ka hadlayey xisbiga Waddani wuxuu caadaystay, buu yidhi, inuu borobagandeeyo ciidamada qaranka ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ma borobagandaynayno, ma diidanin, ma necbin. Niman jecel baannu nahay, niman og baannu nahay in amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu wada nool yahay ay yihiin rukumada uu qaranku ku taagan yahay. Niman annagu taa og baannu nahay, laakiin ma nihin niman borobagandaynaya. Waxaannu ku kalsoonnahay oonu 100 jeer ku kalsoonnahay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, waayo waxaannu u aqoonsannahay inay yihiin ciidamo dhexa, ciidamo aanayna Biixi u adeegin, ciidamo aanayna Cirro u adeegin, ciidamo aan Faysal Cali Waraabe u adeegin, ciidamo aan Xirsi u adeegin, laakiin inay yihiin ciidamo qaranka u adeega, ciidamo qof kastoo madaxweyne oo yimaadaa uu waddankan uguna imanayo kagana tegayo ayaannu aaminsannahay inay yihiin. Laakiin ma aaminsanin inay yihiin ciidamo dadka cadow ku ah. Waxaan leenahay afhayeenka xisbiga Kulmiye, ninka la idhaha Buuni, Buuniyow, arrinta uu boolisku ka hadlay ee annaga oo xisbiga mucaaradkaee Waddani oo isla waxbaa layd yeelay aannu ka gaabsanayno, annaga oo ixtiraamayna ciidamada qaranka ee kala duwan iyo laamahooda iyo madaxdoodaba, inaad adiga oo xisbiga xisbilxaakimka ah inaad adigu ka hadashaa xaaraan bay ahayd. Waxaannu ku kalsoonnahay oonu sugaynaa baadhitaanka iyo howlgalka ay ku jiraan, sida ay sheegeen ciidamada boolisku, ay yidhahaan waxaanu baadhaynaa arrintaa guriga madaxweynaha ka dhacday, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arrintaa gurigiisa ka dhacday sidii aa u dhacday ayaannu baadhaynaabay inagu yidhaahdeen taliska booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Soo may ahayn in la sugo si ay waxu dhaceen? Annaga waxaanu leenahay, annagoo booliska ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaba u hayna, una soo jeedinayna mucaaridee muxaafidba, in arrintaa aan lagu degdegin. Waxaa kaloon sheegayaa oo qodobka aan ku darayaa uun, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan boolisku, darajaday doonaan ha lahaadaan, ba ciidan qaran ha ahaado, asluub ha ahaado, mid badeed ha ahaado, mid military ha ahaado, askari kastoo darajo xidhan oo Jamhuuriyadda Somaliland ha ogaada xidigta uu xidhan yahay iyo gaashaanka uu xidhan yahay iyo calaamadaha uu xidhan yahay, dablana ha ahaadee, haddii uu karaamada iyo sharafta iyo cisiga saaran uu shacabkiisa wax ku yeelo, inaanu ka duwanaanayn diyaaraddii garoonka Hargeysa ka kacday ee rushaysay, haddana kama duwanaanayo. Waxaan aad iyo aad halkan uga xumahay oo aan runtii ka tiiraansanahay dhacdo maalintii bannaanbaxa lagu sheegay, xukuumaddu ku sheegtay mudaharaadka, laakiin aan mudaharaadka ahayn ee madaxda xisbiga oo silmi intay isugu soo baxaan ka wada hadli lahayd mudaharaadku suu u dhici lahaa ka wada hadlaysay, checkpointiga loo galay. Maalintaa dhacdadii dhacday ee boolisku nin darajo sare leh oo booliska ka midii uu ku waxyeeleeyey inanta cawrada ah ee berimagadayda ah ee shacabka ah een waxba wadan lagu waxyeeleeyey, arrintaas waxaannu magan iyo marti uga nahay ciidamada ciidanka Booliska, gaar ahaan janankooda, arrintaa inuu baadho jananku, tallaabada uu ku habboon yahay ninka falkaa geystayna uu ka qaado. Waayo, ninka derajada xidhnaa ee inanta ku tumanayay, daadeer, derajada hooyadii aabbihii midna muusiina, qaran baa siiyey. Qarankaa uu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay, annaguna xisbi mucaarada ku nahay, idinna saxaafad madax bannaan ku tihiin, ayuu isaguna ku xidhan yahay derajada. Maxay ku kala duwan yihiin askartii Maxamed Siyaad Barre waddankan xasuuqday iyo ninka gaashaanlaha ah ee inanta horteenna waxaad aragteen ku samaynayay? Anigu ma garan karo waxay ku kala duwan yihiin. Runtii caqligaygu ma kala saari karo. Simbali waxaan ku jawaabi karaa waa isku mid. Ummaddan waxay ka dagaalantay, waxay dalkooda u dumiyeen, waxay dhiigga u shubeen ummaddani inay askartoodu ay noqoto saaxiibkood, askartoodu inay noqoto niman dalka dhisaa. Laakiin umay dagaalamin, dhiiggooda umay shubin, dalkoodana umay duminin. Askartoodu inay iyaga xidho, askartoodu inay iyaga dumiso may ahayn runtii wixii loo dagaalamay. Wixii loo dagaalamay waxay ahayd oo odhaahda inoogu qoran saldhigyadeenna booliska: boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Waannu ognahay, waannu u qirsanay inay saaxiibka dadweynaha yihiin, laakiin ma ogolin oo sharciguna ma oggola, annaguna ma ogolin, ma yeeli karro, uma dulqaadan karro, ma oggolaan karro arrimaha noocaasa ee boolisku samaynayo.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.